بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. Shuruudu sixatihi, soonka sixadiisa shuruudaha loo shardiyo, ama shardu sixatihi, asixidda soonka waxyaabaha loo shardiyaa, arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Islaamun waa islaamnimo, wa caqlun iyo caqli, wa naqaa'un iyo dahirni min naxwi xaydin, xayd iyo wax lamida laga dahiran yahay, wa cilmun iyo ogi bikownilwaqti, waqtiga ahaantiisa la og yahay, qaabilan mid aqbalaya lisawmi, soonka uu yahay. Faslun. Shardu wujuubihi, waajibidiisa shuruudda loo shardiyaa, khamsatu ashyaaa, waa shan shay. Islaamun waa islaamnimo, wa takliifun iyo takliif, wa idaaqatun iyo karti, wa sixatun iyo sixo caafimaad qab, wa iqaamatun iyo nagaadi. Faslun. Arkaanuhu, arkaanta soonku, halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Niyatun waa in la niyoodo leylan habeenkii, likulli yowmin maalin kasta, filfardi soonka faralka ah. Wa tarku mufdirin, afursiiyaha waa in laga tago, daakiran qofku isagoo xasuusan uu ku afurayo, mukhtaaran oo dooranaya, hayra jaahilin aan jaahil ka ahayn, jaahilka oo macduurin loo cudurdaarayo, iyo wasaa'imun weeye midkii soomayey. Faslun. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha miciisa, lisawmi soonka la qallaynayo, alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn baa waajibaysa, wa tacsiiru ganaax baa waajibaya, calaa mankiibuu ku waajibayaa afsada fasahaadiyey sawmahu soonkiisa fii ramadaana Ramadaan yowman kaamilan maalin dhammaystiran, bijimaacin taamin jimaac dhammaystiran buu ku fasahaadiyey, aathimin bihi uu ku dembaabayo, lisawmi soonka dartii uu ugu dembaabayo. Faslun. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i qallaynta maceega alimsaaku in la af haysto, waxna aan la cunin waxna aan la cabin, lisawmi soonka dartii loo af haysto, fii sitati mawaadica, lix meelood. Lix meelood buu afhaysigu waajibaya. Alawalu meesha koobaad fii ramadaana waa Ramadaan dhexdeed, laa fii hayrihi hayrkiisa dhexdiisa ma aha, calaa mutacadin mid ku xadgudbay bifidrihi afurkiisa. Wathaani ka labaad calaa taariki niya, waa niyada kaka tegey leylan habeenkii, filfardi soonka faralka ah. Wathaalithu ka saddexaadna calaa man tasaxara, waa ka suxuurta dushiisa, daanan isagoo malaynaya baqaa'a leyli habeenku inuu baaqi yahay, oo fabaana waxa uu caddaaday khilaafuhu sidaasi khilaafsan. Waraabicu ka afraadna calaa man afdara, waa ka afursiiya, calaa man afdara waa ka afura daanan isagoo malaynaya alguruuba cadceeddu inay dhacday, oo fabaana waxa uu caddaaday khilaafuhu sidaasi khilaafsan aydan. Waalkhaamisu ka shanaadna waa calaa man baana lahu kay u caddaato yowmu 30 maalintii 30-ka ay ahayd oo min shacbaan bisha shacbaan ah annahu isagu min ramadaan inuu ka tirsan yahay. Wasaadisu ka lixaadna calaa man sabaqahu waa ka uu ka badiyo maaulmubaalagati biyaha lagu luqluqanayo oo min madmadatin maaulmubaalagati biyaha lagu xeel dheeraanayo oo min madmadatin luqluqasho ah iyo wastinshaaqin sanadiifin ah. Waxaynu culima ka bilaabaynaa soonkii baan kusoo dhex jirnay iyo intii uu inoogu soo daray safiinuhu markuu dhammaaday, intii uu ku daray sheekhii la odhan jiray Moxamed Nawawi Jaawi. Sheekhaasi kitaabkii soonka ahaa ee safiinaha uu raaciyey, safiinihii wuu dhammaaday. Moxamed Aljaawi qeybtiisii baynu ku jirnaa soonka. Waxaynu maanta halkan ku arki doonaa laba qaybood oo qaybna la yidhaha shuruudu sixo, qaybna la yidhaha shuruud ulwujuub. Shuruudu sixuhu soonku yuu ka ansaxaa weeyi. Horta soonku isba yuu ka ansaxaa, qof nooceeya ayaa la odhanayaa soonkii wuu ka ansaxay. Waa shuruudu sixa baa shuruuddaa la odhan doona la tirinayo. Wuxuu idhi sheekhu: faslun. Shardu sixatihi, soonka asixidiisa waxa loo shardiyaa buu yidhi. Waa shardu sixu kolkaa ka hadlaya. Shardu sixatihi, sixadiisa waxa loo shardiyaa arbacatu ashyaaa, afar shay.
Afar qodob baa lagama maarmaana qofku soonku ka asaxayo, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Afartaa shardi ma lagaa helay mise lagaama helin? Ka koobaad, islaamun, waa islaamnimo. Qofku waa inuu qof islaama yahay. Shardigani cibaadadoo dhan baa loo shardiyaa islaamnimada, oo waa inagii daliilkiisa soo marnay ee Ilaahay aayaddii Qur-aanka ahayd, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun baa la yidhi. Wa huwa mu'minun, inuu iimaan leeyahu, qof islaama yahay, qofka camalka saalixa a samaynaya, shardiganuu Ilaahay u xidhay, wa huwa mu'minun, qof iimaanle inuu yahay. Haddaba qof gaalihi hadduu yidhaha waan soomayaa, Ilaahay soonkaasi ka ansixi maayo, lagana aqbali maayo, cadaabkii aakharana kaga badbaadi maayo furuucda loo cadaabayey. Islaamun waa islaamnimo, waa kow. Nin gaala markuu soo islaamo xataa qalee la odhan maayo, laakiin hadduu murtad yahay qalee baa la odhan, ilain isagu macaankii islaamku arkaye. Wa caqlun, shardiga labaad waa caqli, qofkan inuu qof caqli leeyahay waa shuruudu sixadii. Caqlun waxa uu caqlunta inagaga baxay nin waalan hadduu yidhaha waan soomayaa, Ilaahay ka aqbali maayo, ka ansixiba maayo soonkaasi. Hadduu dib ka bogsadana soo qalee la odhan maayo, ilan marfuuculqalam buuba ahaaye, marfuuculqalam ayuu ahaa. Wa canilmajnuuni baa jirtay. Qofku hadduu majnuun yahay ama uu waalan yahay waa marfuuculqalam oo waxba lagama qorayo. Sidaa hadduu ku dhinto isagoo waalan, waxaa la eegayaa un markuu fayoobaa, waalidiisan dhimashunbaa laga soo qaadayaaye, war fayoobidiisii maxaa ugu dambeeyunbaa la odhan. Haddii markuu waalanayey uu ahaa nin cibaado fiican ku jira, dee qof fiican baa loo rajaynayaa inuu yahay. Hadduu markuu waalanayey uu fayoobaa uu ahaa qof meelo xunxun ku jira, dee meelaha xunxununbay khaatumadiisii noqotay, halkaa unbay noqoto. Intan dambe marfuuculqalam wey, khayr iyo shartoona looma qorayo. Wa caqlun waa caqli. Haddaba hadduu ilmaha yari sabi yahay mumayiz ah oo caqli leh, soonku wuu ka ansaxaya isagoon qaangaadhba ahayn. Waa caqlun. 7 jirka ayaa lagu amrayaa, waa waajib inuu waalidku yidhaha ilmo 7 jira soon. Culimadu waxay u daliishadeen 7 jirka in lagu amrayo ilin caqli buu leeyahay xadiidkii salaada. Sow ilmaha yar ma ahayn 7 jirka lagu amra salaada, 10 jirkana ha lagu garaaco. Waxaa looga qiyaastay maadaamay cibaado wada yihiin, ilmaha yarna tarwiid iyo layli looga dhigayo, war soonkana ha ku tababarto hadduu awoodayo, awooduu ku soomi kara hadduu leeyahay tarwiid. Xadiidu Caaishana wuuba jirayo, caruurta waanu ciyaarsiin jirnay, waa tii lahaydee waanu sasabi jirnay markay ooyayaan ee gabalku uu sii dhacayo iyagoo sooman. Waxaynu ka qaadanaynaa caqligu inuu lagama maarmaan yahay. Ilmaha yaree caruurta ana caqli wuu leeyahay hadduu mumayiz yaho, soonku uu ka ansaxayaa. 7 jir baa lagu amri. Waxaa la isku khilaafay toddobaduma markay dhammaato mise markay bilaabato. Sheekha Ramli la yidhaah wuxuu yidhi toddobadaba hadduu galo ilmaha waa in la amro inuu soomayo, wiil iyo gabadhkuu dooni ha ahaado. Ibnu Xajar iyo siday qabaan sheekha khatiibka iyo culimadaa kalena waxay leeyihiin war meye toddobadu ha dhammaato. Toddobadu markay sidaa ugu go'do, ay sidaa toddobadu u dhammaato ayaa la odhanayaa mee soonkii, waa inaad soontaa. 7 jir waa toddoba dhammaystiran baa looga jeedaa bay yidhahdeen xadiidka. Islaamun waa islaamnimo, waa shardiga koobaad. Wa caqlun waa caqli. Ilmaha yar isaguna waajib ku ahayn buu ka ansaxayaa, ilan qaangaadhba maahee. Shuruudu sixaan hadda ka hadlaynaa, shuruudulwujuub maaha. Wa naqaa'un iyo nadiif noqosho min naxwi xaydin, xayd iyo wax lamida gabadhu ay nadiif ka tahay. Xaydka iyo waxa lamidka ah gabadhu waa inay nadiif ka tahay markay sooman tahay. Haddaba gabadh sooman haddii dhiiggii xaydka ay aragto, walow laxdada daqiiqadda ugu dambaysa ee maqhribka marka mikrofoonka buuf la yidhaah ee laakiin adinku uu dhiman yahay hadday aragto, oo dee maalintii daqiiqadaasi ay tahay, maanta o dhan way soo soomanayd, waxaa la odhanayaa maalintaasi kuuma jirta, iskaga tag. Xadiidkii baa laga garanayaa, xadiidu Caaisha, rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka markuu la hadlayay waa kii lahaa miyayna midkiin ahayn ta aan soomin een tukanin, waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Xilliga dee caadada dhiigga ay arkayso. Dhiiggan waxaa looga qiyaastay dhalmadii iyo nifaaskii iyo ayaa looga qiyaastay. Dhalmada lafteeda waxaa looga qiyaastay gabadhu hadday dhiciso iyadoo sooman, ilmo yari hadduu ka soo dhaco haba yaraade eh way iska afuraysaa.
Wa naqaa'un min naxwi xaydin waa shardiga saddexaad. Gabadhu waa inay nadiif ka tahay xayd iyo wax la mid ah. Wa cilmun waa ogaansho bikownilwaqti waqtiga ahaantiisa la og yahay qaabilan mid aqbalaya lisawmi soonka. Qofku waa inuu garan karayo waktigani wakti la soomi karo inuu yahay iyo in kale. Lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaadee, xilliga aad soomayso ogow, xilli soonka loo jideeyey oo loogu talagalay inuu yahay iyo in kale. Haddaba haddaynu nidhaa bal ka waran, annagu maalintii shaqo adag baan qabanaa, habeenkiina fasax baanuna waan hurudnaa, bes annagu Ilaahayow habeenkii un baanu soomaynaa. Inta mar alla markay cadceeddu sii dhacaysa aad dheragto, firaashka markaad diyaarsato aad hurdo un gasho ka waran. Waagu markuu kuu baryana ha aftirkiisii waan aftiranayaaye, habeenoo dhan waan sooma, anuu sanadkao dhan waan soomanahay baa tidhi, habeenoo dhan baan soomaa, maanan ka ajri badnayn kii maalinta soomayey. War maya, xilligan maaha xilli loogu talagalay qaabilun lisoom ma aha, waa maalintii wax la soomaa. Maalinta lafteeda marka la doonayo maalmaha ciidda oo kale lama soomi karo. Maalmaha ciidda soon inuu qofku isku dayo inuu soomaa waa xaaraan, waa mamnuucba, Ilaahay buu kaga fogaanayaa maalmaha ciiddaan soomaya hadduu yidhaah. Yowmu shakiga maalinta Shacbaan ay 30-ka tahay, yowmu shakigaa qofku inuu yidhaah waan soomayaa iyaduna iyadoo yowmu shakiya waa mamnuuc oo looma baahna. Waxa tan la mid ah inuu ayaamu tashriiqa yidhaah qofku waan soomayaa. Ayaamu tashriiq mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi tacaala. Maalmaha Mina la joogaa waa maalmo loogu talagalay cunid iyo cabid iyo Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala. Haddaba Imaamu Shaafici qowlkiisu wuu noqnoqday marka la eego ninka mutamatica ah ee caadim lilhadyi ah. Nin mutamaticoon hadyi haysan maxaa laga yeelayaa? Mutamatic baa tahay, sidan inagu aynu xajka ku gudanno, hadyina ma wadid, waxaa lagaa rabaa 10 dharaarood inaad soontid. Ilaahay wuxu uhi 3 xajka ayaad ku soomi, 7na markaad soo noqoto, wa sabcatun idaa rajactum ayaa 7na markaad soo noqoto aad soomi. Saddexdii haddaba xajka lagu soomayey, qowlka qadiimka la yidhaah ee Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ayaamu tashriiqa wuu soomi karaa qofku hadduu yahay mutamatic caadim ah, ayaamu tashriiqa ha sooma buu leeyahay. Saddexdaa dharaarood waa loo ogol yahay ayuu qadiimka sheekhu ku yidhi. Jadiidkana wuu diiday oo wuxuu yidhi warkadaa ma soomi karo, oo sidaa xadiidkaa Muslimka ku qoran ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi tacaala, saasaa loo qaato oo cid alla cid soomi kartaa ma jirto. Waxaa haddaba Imaamu Nawawi uu yidhi markii uu kutubtiisan kale marayey, Majmuuca iyo Rawdada iyo markii uu marayey, wuxuu yidhi allailehe ayaamu tashriiqa waa in la soomaa saddexdaa dharaarood oo qadiimkii la raacaa, qowlka qadiimka ah waa inaan raacnaa, oo saddexdaa dharaarood ee ayaamu tashriiqa ah mutamaticu waa inuu soomaa. Wuxuuna deliishaday xadiis Bukhaariga ku qoran oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laleeyahay uma ruksaynin saddexdaa inay soomaan qofkaa mutamaticii caadimun lilhadyiga ah mooyaane, kaasi wuu soomi karayaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ah markaa. Ilan fi lxaj alaaatun fi lxaji baa la yidhi, fi lxaji xajkii markaa wuu kuu socdaa, kolkaa saddexdaa maalmood iska soon. Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxa haddaba muctamada buu yidhi in saddexdaa dharaarood mutamatica caadimun lilhadyi loo ogol yahay soonka oo wakhtigiisu qaabilun lisowm yahay, waa ayaamu tashriic qaabilun lisoom buu noqonaya. Haddaba shardu sixatihi, sixadiisa waxaa loo shardiyaa arbacatu ashyaaa, afar qodob. Islaamun waa islaamnimo, waa shardi, qof gaala kama ansaxayo. Wa caqlun waa caqli, qof waalan kama ansaxayo. Wa naqaa'un waa nadiif noqosho min naxwi xaydin, xayd iyo wax lamida nadiif laga yahay, gabadh xaydda soon kama ansaxayo. Wa cilmun waa ogaansho bikownilwaqti, waqtiga ahaantiisa la og yahay qaabilan mid aqbalaya lisawmi soonka. Haddaba mas'aladaa afraad ee wa cilmun bikownilwaqti qaabilan lisowm, fuqahadu masaladaa way ku kala aragti duwan yihin. Ragga qaarkood baa ka dhiga ayaa ku dara arkaanta kownulwaqti qaabilan lisowm, way inoo iman doontaa kitaabta inoo iman doonta kiyo waa rukni laleeyahay. Sheekheenuna shuruudu sixadu ku daray. Waxaa haddaba muctamada oo sax ah siduu sheekheenani sameeyey.
Kownulwaqti qaabilan lisowm ma aha rukni, waa shardi wey shuruudu sixada ka mida. Faslun shuruudu wujuubihi, waajibidda shuruudaha loo shardiyayo khamsatu ashyaa'a waa shan shay. Shan shay baa loo shardiyaa waajibidda soonka. Shuruudulwujuubku waa shan. Islaamun waa islaamnimo. Qofaan muslim ahayn soonku kuma waajibo, walow xukmanba muslim ha u ahaado, murtadkii wuu iska soo gelayaa. Wa takliifun waa takliif, mukalaf waa inuu yahay. Qodobka takliifta ah waxaa la yidhaha waa laba shardiyoo ishuwan. Takliiftu waa laba shardiyoo ishuwan, waxa weeye buluuq iyo caqli. Labadaa qodob baa marka la doono takliif layskugu keenaa. Wa takliifun waa takliif. Qofku haddaba hadduuna baaliq ahayn soonku ku waajibi maayo, wiil iyo gabadhkuu dooniba ha ahaadee. Hadda wuu ka ansixi karaa, laakiin hadday soomaan iyagoo 9 jir ah wuu ka ansaxaya. Iyagoo 9 jir ah hadday soomaan wuu ka ansaxaya. Wa takliifun. Waxaa kalaynu ku daraynaa oo halkaa inoogu jirta wa caqlun. Qof waalan soonku waajib kuma aha oo waa marfuuculqalamba. Wa idaaqatun waa karti. Kartidaasi ama xisan ha ahaato ama sharcan ha ahaato. Haddii kartidaasi xisan ay tahay oo xis ahaan qofku uu soonka u karayo, waajib buu ku yahay. Hadduuna karayninna waa oday gaboobay ama habar gabowday ama qof macaan leh iyo waxyaabaha nooc, ama qof kelyuhu xanuunayaan oo saacaddiiba dhowr litir oo biyo a cab lagu yidhi. Saacaddiiba dhowr litir oo biyo a waa inaad cabtaabaa la yidhi. Saacadnaba ma afaysan karo. Xanuunada musminka ah ama joogtada ah een laga bogsanaynin qofku hadduu qabo, soonkana uuna karaynin, waxaa la odhanayaa soonku waajib kuguma ahee, fidye iska bixi. Fidyo ruksaad haysataaye fidye iska bixi. Fidyuu uga wareegayaa qofkaasi idaaqa. Idaaqadaasi waa xisan. Haddaad ka baqayso xanuun adag ama aad xanuunsanaysaba oo tidhaa anigu haddaba miskiin baan quudin, soonkana waan iska dayn, go'aankaagaa hamoodin inaad ku shaqayn karto. Waa inay dhakhaatiiri kugula taliyaan inaadan soomi karaynin. Dhakhaatiir baad u tegeysaa, war niman yahow bal i eega xaalkayga, anna sidaasaan dareemaa, ma soomi karaa oo mise miskiin baan quudiyaa? Haddaan la rajaynayn inaad ka bogsato xanuunkan weeyi. Haddii la filayo inaad ka bogsato waad iska afuri, markaad bogsataanad soo qallayni. Dhakhaatiirtu hadday kugula taliyaan inaadan soomi karaynin oo ay ku yidhaahdeen waa khatar baad gelaysaa, xanuunkaagana ma aha nooca laga bogsado, dee waxa wey miskiinka unbaad iska quudin, waad iska cuniyood iska cabbi, miskiinkana waad quudin, muslimiintana waad ka qarsani dee afurkaaga, ilay nin digdiglaynayaa tahay haddii la doono eh. Haddaad ka waran markaad cashirada soo xaadirto ramadaantii caagad yaroo mooye sixa adoo sita oo markaad in yar fadhidaba yar kabanaya, waa kolla aduun baa lagu eegi, kolla biyuhun baa la eegi, waa horta waxaan waa maxay baa la odhanaya. Kolkaa meelahaa ku soo yara cabo, laakiin dadka dhexdooda waad ka daynaysaa, ilan cudurdaarkani adigu adaa is og, dadku kulama oga. Dhakhaatiirtu haddii ay iskhilaafaan, dhakhtar baad u tagtay oo wuxuu ku yidhi waad afuri, dhakhtar kale aad u tagtay oo wuxuu ku yidhi, dhakhtarkii kalena aa war soon buu ku yidhi, cidna kaama xoog weyne. Dhakhtarradii baa iskhilaafay. Markay iskhilaafaan haddayna kala xoog badanin oo cid kaloo kala rajaxda aan la helin, waxba la'aanun baad ka soo qaadi, adoon dhakhtar tegin un ka soo qaad. Waa tacaaradaa uma tasaaqataa, kadibna cid kaluun dib u raadso, war bal ila taliya uun dheh. Waxaa kaloo jira idaaqadaasi hadday sharcan tahay, sharcan hadday tahay waa gabadhii caadada lahayd oo kale, iyaduna ma awoodeyso soonka oo sharci ahaan ayaa u diiday. Halkaa wasixatin sheekheennu uu yidhi, qodobkaa wasixatintaa waxa fiicnayd inuu iskaga tago, waayo sixada iyo idaaqadu waa isku miduun, wayse soo hoosgelayaanuun. Wasixa waa inuu caafimaad qabo qofku soonku ku waajibayaa. Hadduu buko dee maba karayo, idaaqadii baa ka maqan. Waa kii xanuunsanayey, odaygii gaboobay, islaantii weynayd, waxa weeye gabadhii caada, intuba idaaqadaasay iska soo hoosgeli karaan. Wasixatin iyo inuu caafimaad qabo. Adoo sooman haddaad xanuunsato waad iska afuriyoo rukhsadaasaad iska qaadan. Aayad idil buu Ilaahay inagu yidhi: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin Fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofku hadduu mariid yahay ama uu musaafir yahay, waxaa looga baahan yahay inuu iska cuno oo maalmo kale oo tiro kalena uu soo qalleeyo. Sixa mariidkii haddaba waajib kuma aha. Haddii uu mariidku karayo oo soonku uuna dhibaynin, ha iska soomo oo soomiddaa u fiican. Waxaa ka dhalanaysa baraa'atu dimma. Waxaa kaloo ku jira wakhtigii oo cibaado lagu mashquuliyey oo cibaado lagu camiray baa ka dhalanaysa. Wa iqaamatun, qofku waa inuu negi yahay. Haddaad musaafir tahay, safarkaaguna safarkii safarulqasriga ahaa uu noqonayo, adan caasin bisafarihina ahayn ee safar cibaado ah ama safar mubaaxa, walow macsiyo dhexdaba ha ku sameeye e, hadduu qofku safar noocaaya galo, sharcigu wuxuu u oggolaaday inuu iska afuro. Ama diyaarad ha ku safro, ama gaadhi ha ku safro, ama lug ha ku safro, meeshu xeeb ha ahaato ama qabow barafa ha ahaato, wax alle wuxuu dooni ha ku safro. Safarkaasi hadduu yahay safarulqasrigii, aayaddan qur'aanka ah baa ku tilmaamaysa: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin, ow calaa safarin. Halkaana waxaynu culima ku tilmaannay shan qodob oo loo yaqaano shuruudda shuruudulwujuubka ah. Shuruudda shuruudulwujuubka ah ayaynu intaa ku soo aragnay. Faslun shuruudu wujuubihi, soonka waajibidiisa shuruudaha loo shardiyaa khamsatu ashyaaa, waa shan qodob. Islaamun waa islaamnimo, waa ka koobaad. Wa takliifun waa takliif, inuu qofku mukalaf yahay, waa shardiga labaad. Wa idaaqatun waa awood iyo karti inaad karaysid, waa shardiga saddexaad. Wa sixatun waa caafimaad qab, inaadan xanuunsanaynin. Wa iqaamatun waa nagaadi, inaadan musaafir ahayn oo muqiim. Haddaba hadduu qofku musaafir noqdo, ma waxa u fadli badan inuu soomo mise waxa u fadli badan inuu afuro? Xadiidka Bukhaariga ku qoranna rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Biriga iyo wanaaggaba ka mid ma aha adoo safar ku jira inaad soontid. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa an tasuumuu khayrun lakum. Maxaynu nidhaa? Mise aayaddu waxaynu nidhaa safar ma tilmaamayso, soon guud uunbay aayaddu ka hadlaysaa miyaynu nidhaahnaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen, hadduu safarku adoo safara soonku ku dhibayo, waxa wanaagsanoo kuu ajri badan ood Ilaahay ugu dhowaanaysaa afurka. Inaad soontaa kuma qusayso hadduu soonku ku dhibayo. Waayo xadiidkan Bukhaariga ayaa tilmaamaya laysa min albiri asiyaamu fi safar. Xadiidkaas sababtii rasuulku uu ku yidhi waxay ahayd, wuxuu arkay nin meel ku dhacay oo inta cadceedda looga dhigay wax biyo lagu rushaynayo iyagoo safara. Markaasuu rasuulku yidhi: ninkani muxuu ahaa? Wuu soomanaa baa lagu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Waxaa la ogaaday haddaba sababta xadiidku uu ku yimid markaynu eegno, qofka musaafirkaa hadduu soonku dhibayo, war soonka waxa kaaga ajri badan inaad afurto, iska afur baa lagu leeyahay oo iska dhereg. Haddii soonku uuna ku dhibaynin oo soonku uu kuu fudud yahay adigoo musaafira, ilan diyaarad baabad ku safraysaaba ama dhulkaaba qabooba aba, haddii soonku uuna ku dhibaynin waxa kuu fadli badan inaad soonto. Oo waxaa lagu garanayaa baraa'atu dimadii ayaa deg deg u xasilaysa. Waxaa kaloo kuugu jira wakhtigiibaa cibaadadii aan adan ka bixinaynin, soonkuna kuma dhibayo. Waxaana la ogaaday rasuulka safaradiisii sala allahu calayhi wasalam in badan oo safaradiisa ah inuu rasuulku isagoo sooman la arki jiray. Taa ayaa laga ogaaday. Markaa haddaba shuruudda shuruudulwujuubka ah shan buu ka dhigay, innaguna afar baynu ka dhignay, oo sixada ayaynu hoos gelinay halkee wasixatin oo caafimaad qabka ah ayaynu nidhi idaaqada ayaa iska hoos tegaysaa oo idaaqada ayaa shamlisanaysa. Arkaanta soonka ayuu halkana sheekhu doonayaa inuu inoo sharxo. Waa arkaanu sowm, soonka iyo arkaantiisii. Faslun arkaanuhu, soonka arkaantiisu halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Soonka arkaantiisu waa saddex qodob.
Rukniga koobaad horta qof soomaya waa in la helo. Qof soomayaaba hadduuna jirin, dee rukni idil baa maqan. Qofkii soomi lahaa waa in la helo horta marka koobaad, waa kow. Marka labaad waa in la niyoodo habeenka. Habeenkii waa inaad sii niyooto soonka faralka ah, waa laba. Qodobka saddexaad, wax kastaoo ku afursiinaya waa inaad iska dhowrto, waa afar, waa saddex. Saddexdaa qodob ayaa loo yaqaanaa arkaanta soonka. Habeenkii inaad niyooto, muftiroo dhan inaad ka dhowrsoonaato, qof soomaya in la helo. Saddexdaa marka la helo unbaa la odhanaya arkaantii soonka waa la wada helay. Haddaba sheekheennu saddexdaasoo arkaantii inooga dhigaye, culimmada qaar baa ku soo darsatay baynu nidhi qaabiliyatulwaqti, xilliga aad joogto eed soomaysaana inuu aqbalayo soonka. Qaabiliyatulwaqti bay ragga qaarkood ku soo dareen. Qaabiliyatulwaqti waxaynu nidhi qaabiliyatulwaqtiga ha laga daayo arkaanta oo shuruudu sixaha ha laga dhigo, shuruudu sixaha ha lagu darsada baynu nidhi qaabiliyada. Arkaanuhu, soonka arkaantiisu, halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Saddex shay ayaa arkaanta soonka ah. Niyatun, waa in la niyoodo leylan, habeenkii. Habeenkii ayaa la niyooni. In habeenka la niyoodo waa rukni, niyatu leylan. Niyada waxaa lagu ogaaday inay lagama maarmaan tahay xadiiskii Bukhaariga ee rasuulku uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Camal oo dhani wuxuu u baahan yahay niyo. Soonku niyo ka maarmi maayo oo xadiiskaas abadee tilmaamay. Waa kow. Goorta la niyoonayo ee niyada lala imanayo waa leylan buu sheekhu yidhi. Niyada xadiidkaasaa sheegay, laakiin xadiidkaasi dee habeen niyo kuma odhan, niyo unbaa lagu, camalku niyo u baahan yahi unbaa lagu yidhi. Haddaba leylan inuu yahay oo goorta la niyoonayaa ay habeen tahay waxaa laga qaatay xadiidka Tirmidiga iyo Abi Daa'uudka iyo ay soo wariyeen ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: qofka aan habeenkii niyoonin falaa siyaama lah, wax soon ah oo u jiraa ma jiro, haba yaraatee soon uma jiro. Ama man lam yajmac asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, ama man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofku hadduuna niyoonin, tabyiid hadduuna la iman oo habeenkii uuna niyo la imanin, u jiri maayo soon. Niyadu waa habeenkii. Haddaba habeen baa la niyoodaa. Niyada waxaynu ku soo barannay inay dhici jirtay bidaayada cibaadada. Maxaa xilliga fajarka u niyooda laynoo odhan waayey soonka markuu sidaa un fajarku u dilaacayo? Ilain salaadaba marka aad weysaysanaysid lama sii niyoodee, xilliga Allahu akbarta ayaa salaada la niyoodaa. Cibaado kaste markay bilaabmaysaa la niyoodaa, laakiin soonka isaga habeenkii oo dhan baad niyoonaysaa. Soonka innaga ayaa laynoo fudaydiyey, waxaa laynooga naxariistay. Bal ummadda reer Hargeysa oo dhan ama dee ummadda caalam alislaami oo dhan oo xilliga suxuurta dibadda wada taagan ka waran, oo qof kastiba xaggaa iyo waaberiga sii eegayo oo le war maxaad eegaysaa marka la yidhaah fajarkii baan sugayaayo niyo baan isleeyahay. Ha, markuu sidaa fajarku u dilaaco waa niyooday loo soo noqonaya. War dhib iyo culays baa ka dhici lahaa. Waa laynooga naxariistay markaa. Maxaa talow takbiirtaba laynooga naxariisan waayey iyada lafteedaba? Ilaahay muu inooga naxariistu ina yidhaahdo markaad markaad doontiin sii niyooda. Waxaa jira takbiirtu waa ficil inagu aynu samaynayno oo way isku xidhan tahay niyadaadan iyo takbiirtaadan waad isku xidhi kartaa. Laakiin fajarku ma ficil adiga gacanta kuugu jiraa? Waa berigu yuu gacanta ugu jiraa? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maamulaya, adigu maamul kuma lihid. Laakiin takbiirta iyo weysada iyo dee adigay gacanta kugu jiraan oo adaa markaa doontana weysaysanaya oo wejiga biyaha marinaya, markaa doonto Allahu akbar leh, aday waxaan gacanta kuugu jiraan. Haddaba waa soonka oo kale, niyadii habeenkii baa laynooga dhigay, sida xadiidkaa Tirmidiguba uu sheegayo ama xadiidkaa uu Daaraqudnigu uu tasxiixiyey ee arbacadu ay wariyeen, sida rasuulku uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waa in habeenkii la niyoodaa. Haddaba habeenka markaad niyootid, saa markaad soonka berri inaad soomaysid markaad niyootid, wax ma ka daba cuni kartaa niyadaa? Nacam, waad ka daba cuni kartaa. Adoo hadda uu niyooday inaad berri soontid ayaa koob yaroo liina laguu soo dhiibay. Ma waxaad odhanaysaa waa niyooday berri soonkaygii baa niyooday iga daaya? May, waad iska cuni, waad iska dhergi, waxna ku yeeli maayo. Ilaan camalkii berri weli lama geline. Camalka berri Ee soonka ahaa weli lama gaadhin. Iska niyo, waxna iska cun, wax mushkilada oo ay leedahay ma jirto. Ka waran maanta adigoo sooman, maanta oo kale ayaad soomanayd, maqribkii baa la adimay, xaafaddii waad ka gaadhi weyday oo waxaad ku aftirata biyana dhoo gacanta kuma haysid. Marka la adimee salaada la gelayey ayaad istidhi war waa intaasood ilowdaaye berri. Hadda weli waad soomantahay ma arkaysaa, weli maadan aftiranba, weli maadan aftiranba. Adoon aftiranin ayaad iska sii niyooni ka berri haddana inaad sii soomaysid. Hadda waabad sooman tahay, weli maadan aftiran, waad iska sii kol hadday habeen tahay oo gabalkii dhacay, berri waad niyoon kartaa, kii horeba kamaadan aftiran lagu odhan maayo. Ka waran adoo salaatulfajar ku jira, sunatuleyl baa tukanaysay, salaatulfajar maaha sunatuleyl, adigoo sunatuleylkii ku jira oo habeenka aakhiruleylkii tukanaya unbaad xasuusatay inuu fajarkii dilaacayo. Salaadan adoon ka bixin ayuu fajarkii, saacadunbaad eegtay, hal minid baaba ka dhiman, welina maadan niyoonin. Salaatuleyl baa tukanaysay, adoo salaatuleylkii isku ilaawey unbaad saacadda eegto, waxaad aragtay in adinkiioo hal minid ka dhiman yahay ama 2 daqiiqo. Salaadan intaad ku jirto ayaa salaaddii fajarkii dilaacaya. Waaba yaab, maxaad samayn? War soonka niyo adigoo halkee jooga, ma salaada ka baxbaa? May, adoo salaada iskaga jira ayaad soonka niyooni. Mushkilad male, niyadu salaadaada ma inay wax yeelaysaad moodaysaa? Niyadu dee mubtil ma aha, waxba salaadaada kaa burin mayso. Adoo salaadii ku jira ayaad niyoon. Oo miyaadan arag hadda duhurka haddaan halkan ku qabto, anigoo halkan ku tukanaya, duhur baan halkan ku tukanayay, 3 ragcadood markaan tukaday, waa duhurkaygii, 3 ragcadood markaan tukaday unbuu jamacunbaa soo galay masaajidka, unbuu ciidan idil soo galay, istawu unbay yidhaahdeen, halkan unbay galeen oo ama jamac idil. Anuu imisaan duhurkaygii marayey? 3 ragcadood. Iyaguna hadda maxay bilaabayaan? Dee safkii markuu sinmunbaad safka ka mid noqotay, safkunbaad adna ku soo qabsatay. Miyaadan niyoonayn ma'muuminaad tahay salaada dhexdeeda? Waad niyooni, ma'muumnimaad niyooni, wax alla wax salaadaada ay yeelaysana male. Ma'muum baad tahay, salaada hadda la galay baad ku xidhatay adna duhurkaagii, dibna umaadan bilaabin, saddexdii ragcadood ee horena way kuu jiraan. Hal ragcada markay tukadaan adiga maxay kuu noqonaysaa? 4. Bes fadhiguun kaga hadhdee, ka gooso, iska sii joog intay saddexdooda kale soo tukanayaan. Saddexda kale markay soo tukadaanna imaamka iska raac markuu salaada ka baxo, intaana fadhiga iska sii joog. Haddaad doonto waad ka bixi kartaaba, sa aad uga goosatay baad uga bixi, markaasaad kabaha qaadan, imaamkaagiyo sii tukanaya ayaad kabaha qaadanaysaa, ile saddexda ragcadood waad kala horreysay, laakiin raaci maysid. Arkaanuhu, soonka arkaantiisu halaathatu ashyaaa, waa saddex qodob. Niyatun waa niyo, leylan habeenkii la niyoodo, likulli yowmin maalin kaste ayaana loo niyooni habeenka. Maalin kaste waxaa laynaga rabaa inaynu habeenkii niyoonno, waa maalin kaste. Halkaa haddaba likulli yowmin uu ina yidhi, Imaamu Shaafici baa qaatay maalin kasta in gaarkeega loo niyoonayo, halka a'immada kale qaarkood ay leeyihiin 30-ka Ramadaan ama 29-ka Ramadaan haddaad habeenka koobaad wada niyooto waxba kaama xuma. War waa hal cibaado Ramadaantuye, maruu niyo bay leeyihiin. Afarta ragcadoodba maruun baa la niyoodaa, mise ragcad kasta gaar baa loo niyoodaa? War ragcad kasta gaar looma niyoodee maruun iska wada niyoobay madaahibka kale qabaan. Shaaficina wuxuu leey maalin kasta gaar u niyo. Shaafici wuxuu yidhi markaa maalin kasta in gaar loo niyoonayo oy niyo u baahan tahay waxaan ku ogaaday, war waa cibaado mustaqilaha, iskuma xidhxidhna. Waayo sida salaada afarta ragcadood aynu leenahay wuu ka duwan yahay. Afarta ragcadood saddex ragcadood anoo weyse qaba haddaan tukado, ragcadda ugu dambaysana weysadu iga jabto, ma ragcaddaasunbaa iga jabtay mise ilaa intii hore iga jabtay? Ilaa intii hore iga jabtay, sow ma aha? Haddaba ogow, salaadu way isku xidhantao waa hal cibaado, laakiin soonku iskuma xidhna. 2 maalmood anoo sooman, maalinta hore si fiican u soomay, ta labaad hadduu iga jabo, tii koobaadna muu iga jabaya mise tii koobaad way ii jirtaa? War way ii jirtaa. Kolkaa Ramadaantu way kala googo'an tahay, maalin kastaba waa cibaado mustaqil ah. Waxaana la ogaanayaa dee markaan maanta aan soomo, caawa waan aftiranayaayo soonkii waan ka baxaya. Waa salaad aad ka baxay sidoo kale. Haddaan iminka duxada laba laba ragcadood u tukado, laba ragcadood markaan tukado, laba dambena aan tukado, sow salaama naqsi uma dhexeeyo? Ta dambe hadday iga jabto, kuwii hore ma waxba iga noqon? Iga noqon maayaan. Mid kastina niyay u baahan tahay. Kolka waa saas oo kale, waa likulli yowmin, maalin kasta waa in la niyoodaa. Fi lfardi waa soonka faralka ah. Haddaba shardigaa filfardi ihi likulli yowminta uma noqonayo, leylanta ayuu u noqonayaa. Eegeeg, saddex qodob baynu halkan sheegnay.
Rukniga koobaad saddex buu ka kooban yahay. Kow, waa in la niyoodo soonka. Laba, xilliga la niyoonaya waa habeen inay tahay. Saddex, maalin kasta waa in loo niyoodo. Haddaba filfardidan ma niyada guud baa iska leh? Niyada guud wakhtigeega oo leylanta ah ayaa iska leh, mise kulliyoomka ayaa loo jeedaa? Waa waktiga kulliyoomkuu iska soo hoosgeli doonaa, laakiin leylanta weeyi. Habeenkii baa la niyoon filfardi soonka faralka ah. Maxaa inaga baxay haddaba? Soonku hadduu sunno yahay maalintii baa la niyoon karaa. Soonku hadduu sunno yahay goormaa la niyoon karaa? Maalintii gelinka hore o dhan waa la niyoon karaa. Hadda waynu iska soomi karnaa soon sunno ah, hadda waynu iska soomi karnaa, laakiin shardi unbaa ku xidhanoo waxaa inoo shardiya xilligii waagu uu beriyey ilaa hadda wax munaafiya inaynaan la iman. Munaafi, waxna yaynaan cunin, waxna yaynaan cabbin, sidii aan ku soo kacnay waa inaan ku joognaa. Soonka gelinka hore waa la iska soomi karaa. Waxaa lagu ogaaday xadiis Muslimka ku qoran, waa xadiisu Caaisha radia allaahu tacaala canha. Xadiisu Caaisha, rasuulku intuu u yimid Caaisha ayuu ku yidhi: ma haysiin cunto? Maya bay rasuulka ku tidhi. Idan ana asuum buu rasuulku yidhi, haddaa anu waan soomayaa. Waxaa la ogaaday rasuulku wax cun buu islahaa, markii uu cunto waayeyna waan soomayaa buu yidhi. Waxaa la ogaaday soonka sunnaha ah in barqinkii layska niyoon karo. Kol haddaba leylanta filfardidu leylantay ku dhacaysaa, oo habeenkii waa in la niyoodo soonka faralka ah, ama ha ahaado Ramadaan, ama ha ahaado qalle, ama ha ahaado neder, habeenkii baad niyooni. Wixii sunno ana dee markaa doonto barqinkiiba iska niyo. Wa tarku muftirin afursiiye waa qodobka labaad, rukniga labaad. Tarku muftirin, afursiiyaha waa in laga tago. Shay ku afursiinaya waa inaad ka tagtaa. Muftirkiibaad ka dheeraaniyood ka tegi. Shay muftira ayaynu ka dheeraanaynaa culimo. Muftir, inta aad sooman tahay wax ku afursiiye ayaad iska ilaalin. Haddaba muftirka waxaa loo yaqaanaa afar qodob baa muftirka lagu soo ururiyaa. Qodob waxa weeye waa jimaaca, in qofku reer odaygu inuu islaantiisa la kulmo isagoo sooman, soonka ayay ka burini. Waynu arki doonaayo kafaaratulcudmaa baaba ka dhalan doontaa. Jimaacu soonka ayuu buriyaa, waa khatar. Waxaa la ogyahay jimaaca ayaa soonka burinaya markaynu leenahay, maka wax jimaacaya ayuu soonka ka burin mise labada qofba wuu ka burinaya? Labada qofba wuu ka burinaya. Jimaaca soonka buriya waa kii maydhiga waajibinayey oo kale weeyi. Kii maydhiga waajibinayey unbaa soonka burinaya. Waa qadarka xashafada loo yaqaan ama koborta loo yaqaano marka qubul ama dubur la geliyo. Haddii xagga hore ama xagga dambe qadar intaa la eg xashafada ama koborta a la geliyo, ama xashafada lafteeda ha ahaato, ama qof xashafada laga gooyey ayaa la yidhi ha loo qiyaaso oo xashafada in la eg baa loo qiyaasay, ama waxa ku duuduubo markaa ama yuuna waxba ku duuduubin, haddii qadarkaa xashafada la egi ay farji gasho, waxaa la odhanayaa soonkii waa halkaasuu ka buray. Labada qofba wuu ka buray, labadii qofba wuu ka buray. Qofkani xataa xayawaan hadduu u tago, xayawaan caadiya hadduu u tago, dee waxaan caadi ahayn hadduu noqdo adhiga u tegaya, soonkiisu wuu ka burayaa, soonkiisu wuu ka burayaayo halkaasuu soonkii ku daynaya ayuu kaga burayaa. Waxaynu nidhi kaasi waa kow. Qodob labaad baa jira oo muftir isna loo yaqaan. Muftir qodob labaad baa jira. Qodobka labaad waa in biyo layska keeno, ama ha ahaado lab ama ha ahaado dhadige. Haddii qofku uu biyaha taranka iska keeno, soonkiisu halkaasuu kaga burayaa, soonuma jiro. Ama gacantiisa ninku ha iskaga keeno, ama gacanta xaaskiisa ha iskaga keeno, aduu hadduu biyada istimnaa wax la yidhaha hadduu la yimaad, soonkii wuu ka buray. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadday cadha ku dhacdo ka warran bay yidhahdeen. Cadhaa ku dhacday, baashii cadhada la odhan jiray, markaasay dekerka kaga dhacday, way cuncuntayoo xoqo ayuu is yidhi, isagoo xoqaya ayuu dareenkiisii isbedelo, biyaa ka yimid. Ninkaasi ma dembi buu leeyahay oo waxaa la odhanayaa soonkii wuu ka buray, mise dembi male oo waxaa la odhanayaa war mushkilad ma lehe, ninkani biyo iskama keenaynin ee buu xoqonayay, maxaa la odhanayaa bay yidhahdeen fuqahadu. Way ka hadleen xaqiiqatan.
Haddii qaradkiisa iyo hadafkiisu istimnaha uu yahay, si dooniba ha ahaatee, soon wuu ka burayaa. Haddii hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ayna ahayn, kama burayo. Iminka maalan ninka gabadha eega, haddii dareenkiisu isbedelayo, og yuhu dee u kaso, dee waa khatar, isaga halkaa isgeeyey, waxa weeye soonkaa ha ka kaco. Haddii laakiin una dee mushkilad kale una u haysanin, ama ishuuni kaga dhacdo ama arrin dareen le una u samaynin, dee la odhan maayo xataa hadday biyo ka yimaadiin soon baa kaa buraya la odhan maayo. Muftirka labaad waa biyahoo layska keeno, soon la'aan buu qofku ka qaadaya, waa muftirka labaad. Muftirka saddexaad ee soonka buriya waa waxa joofka gaadha ama gudaha gaadha oo qofku uu la yimaad, ama afka ha ka gaadho oo cunto uu cunayo ha noqoto. Dee waxaynu ognahay qofka saa'imkii inuu cuntada ka soomayo, oo Ilaahay baa yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Waxaa la ogaaday cuna oo caba buu Ilaahay leeyahay intuu waagu ka beryayo. Hadduu waaberye ka waran haddaba? Cunid iyo cabid lama ogola. Cunidda iyo cabidduba afkay ka dhacaan, sow saa ma aha? Sankana waxaa lagu ogaaday, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Biyaha markaad sanka ku nadiifinaysid horay u geli inaad sooman tahay mooyaane. Waxaa la ogaaday haddaba haddaad biyihii fiif tidhaahdo oo ay kugu siibtaan, soon kuuma jiro, sankay kaa galeen. Culimadu waxay yidhahdeen saw sankii ma jebinin, dee dhegtii iyo dabadiina uga qiyaasa bay yidhahdeen, iyo xaggii hore. Haddii dhegta biyo ay ka galaan ama dabada ay biyo ka galaan ama ay xagga hore biyo ka galaan, isku geewun waxaad tidhaahdaa un soonuma jiro, gudu gaadhay. Haddaba reerku haddii ay kulmaan oo ay kulmaan ay sarkaan, ninka waxa ka jebiyey saw maaha jimaaca ayuu kaga jabay. Gabadha muxuu soonku kaga jabay? Iyada gudahe waxbaa gudaheega gaadhay, dee waa joofkeegiibuu wax gaadhay, waa qofkii wax cunay ama biyaha aynu lahayn ama dhegta waxa ka galaan ama sanka ama afka, sidii oo kalun bay xeer tahay. Mas'aladaasi waa mas'alada odhanaysa kafaaradu ma ninkunbaa laga rabaa mise reerkaba waa laga wada rabaa? Raggale kafaarada ninkunbaa laga rabaa waxay leeyihiin soonku inuu jimaac kaaga jabaa shardiya, gabadha wuxuu kaga jabay wusuulu shayin fi ljawf bay yidhaahdeen. Halkaasay la mareen ragga qaarkood. Masaladu sideeday inoogu iman doontaa. Culima waxaynu haynaa kow muftir, tarku muftirin. Muftiraadka imisaynu ka dhignay? Afar baynu ka dhignay muftiraadka. Waxaynu nidhi haye, kow jimaaca, laba istimnaha, saddex wusuulu shayin fi ljawf, gudahaaga oo waxay gaadhaan, afar istiqaa. Haddaad iska matajiso ka waran? Haddii qofku uu iska matajiyo, hadda maaha qofku uu matagu qabto ma aha, haddaad iska matajiso iyaduna wuu ku daayey, mufdir baa loo arkaa. Arkaanuhu, soonka arkaantiisu, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Niyatun waa niyo, leylan habeenkii la niyoodo, oo likulli yowmin maalin kaste u ahaaday, filfardi ka faralka ah dhexdiisa. Wa tarku mufdirin waa muftir in laga tago, muftirka in laga tago oo afartaa qodob ah. Daakiran isagoo xasuusan, daakiran isagoo xasuusan. Adoo sooman haddaba haddaad iska qadayso, waxaa la ogyahay soonku waxba kaa noqon maayo. Rasuulkuna waa kii lahaa: inamaa adcamahu allaahu wasaqaah. War Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey e iska daaya. Waa qof sooman oo kalun weeye. Ilowgu waxba ma yeelayo adoo ilowsan haddaad wax cunto ama aad wax cabto. Mukhtaaran adigoo dooranaya, welibana waad dooranaysaa, ikhtiyaar baad leedahay. Haddaba mukhtaar baa lagu yidhiye, haddii mukrah a tahay ka waran? Aabbaha ama hooyadu, aabbuhu hadduu inankiisii yidhaah waan ku garaacaya haddaad afuri weydid, qasab ku afur baa la yidhi. Qadadiina wuu soo hordhigay, horay u cun buu yidhi, wuu dilayaa hadda odaygii baa dilaya inankaa yari. Dee wuu oga mukhtaari layn maahee, ma dooranaye, waa la qasbayaaye. Aabbuhuna wuu fulinayaa hanjabaadiisa, hadduu doone ha ka dhergo, wuu qadayni. Isagoo qadaynaya oo baastadii cunaya hadday isku yaro taagto oo hooyadu ay koobiya u dhiibto, hooye waan soomanahay buu odhanaya, iskaga deji. Markay ti alla hooye waan soomanahay, haddaba waa ka wuu qadaynayaa. Eeg waa sidee? Hooyadu ma qasbayso, kol haddaynay qasbaynin ka qaadan maayo waxay u keento. Aabbuhuna wuu qasbaya, aabbaha bes isaga tiisa waxba ma yeelaysa dee, laakiin tan hooyadu qasab ma aha. Haddaba hadday hooyadu aabbihii u dhiibto ka waran? Aabbihii bay tidhi haho, iyo xaggii aabbaha bay ka soo wareegtay, dee wuu ka qaadanaya un odayga, wuu ka dhergayaa, wuu dilayaaye. Mukhtaar.
Wa tarku muftirin, mid afursiiye waa inuu ka tago, daakiran isagoo xasuusan, mukhtaaran oo haddana dooranaya, wuu dooranaya, khiyaarkiisa wey, hayra jaahilin aan jaahil ahayn, jaahilka oo macduurin loo cudurdaarayo, jaahil macduur anayuuna noqonin. Haddaba hadduu jaahil macduura yahay, jaahil macduura, nin hadduu soo islaamay hadduu yahay, mushkilad ma leh. Wasaa'imun, wasaa'imun arkaanta kii saddexaad wey. Wasaa'imun iyo kii soomayey, qof soomana waa in la helo markaynu arkaanta rabno. Saddexdaa rukni ayuu soonku leeyahay: waa niyada iyo muftirka in laga tago iyo maxaanku idhahdaa kii soomayey in la helo. Wuxuu halkana sheekhu doonayaa inuu inoo sheego qofku haddii uu ma xasuusataa ama ma taqaanaa, qofku haddii uu qofka ninki ihi xaaskiisa uu la kulmo isagoo sooman ayuu xaaskiisii la kulmay, maxaa waajibaya? Shan qodob baa halkaa waajibaya, kafaaratulcudmaa loo yaqaanaa. Shan qodob ayaa qofkaa laga rabaa, waa khatar. Horta kow, soonkii wuu fasahaaday, inuu qalleeyaa laga rabaa. Shan arrimood baa ayaa qodobkaa ka dhalanaya. Wujuubu alqadaa waa kow, wa kafaaratu alcudmaa waa laba, watacziir waa saddex, wa fasaadu sawm waa afar, wa xusuulu lithmi waa shan. Shan arrimood ayaa qofka haddii uu jimaac la yimaadu reerkiisa la kulmo, shan arrimood baa ayaa ka dhacay. Horta kow waa fasaadulsawm, soonkii halkaasuu kaga fasahaaday, soonuma jiro. Laba waxa weeye wujuubu lqadaa, inuu qalleeyaana waajib bay ku noqotay. Saddex, wujuubu limsaak, maanta inta ka hadhsan waxba ma cuni karo, inta ka hadhsan waxba ma cuni karo, oo odhan maayo kol hadduu iga jabay waan iska sii cunaya, waayo kullu laxmin nabata bilxaaraan fanaaru awlaa bihi. Waxa yaruu cabo haddii hilib dee naar baa lagaga goyn doonaa o lagaga maydhi doonaa ama wuxuu cuno. Afar, waxaa laga rabaa kafaarat alcudma, waa fasaadu soom iyo wujuubu alqadaa iyo wujuubu limsaak iyo kafaarat alcudma. Kafaarada cudmadiihi waxa weeye inuu qoor xoreeyo ama 60 maalmood soomo ama 60 miskiin uu quudiyo, oo khiyaaran ahaynee welibana murataba. Kafaarada inuu la yimaado ayaa laga rabaa. Culimmadu waxay yidhahdeen haddaba talow haddii ninku uu hurdo, isagoo hurdo oo gamacsan ayay islaantii iyadu ay ficilkan samaysay, isagii wuu hurdo wuu khuurinayay, waxba ma ogeyn, islaantii baa soo toostay, iyadaa wax sallaxatay, maxaa la odhanayaa markaa? Ma la odhan karayaa ninkan waa lagu leeyahay kafaaradii weynaa, mise waxaa la odhanayaa islaanta ayaa ficilkan samaysaye islaanta ha loo daayo? Ninku kol hadduuna waxba ogeyn, wax alle wuxuu og yahayba haddayna jirin, wax lagu yeelanaya male. Haddii gabadhu ay hurudo oo iyadoo hurudo maalin odaygeegu uu isaga laftiisu sameeyo, iyada dee waxba wax meeshaa ka yimid ma jiro, wayba hurudaa, ma qof hurdo wax ka jabaa? Qof hurda waxba kama jabo. Laakiin hadday labadooduba toosaan, odaygii hadduu tooso kii camaliyadii socoto ama islaantii ay toosto, dee waa inuu qofkan uu diidaa, waxaanuu wato waa inuu diidaa. Laakiin hadduuna diidin, halkaasay wax ka sii soconayaan, halkaas wax ay ka imanayaan. Waxaa kaloo jiray culimmadu isweydiiyaan, ninku hadduu afuran yahay bay yidhaahdeen, musaafir buuba ahaayo wuu afurnaa, gabadhuna way soomanayd, ka waran hadduu yidhaahdo anuu de waan afuranoo waxba igama xumaanayaane, labadaaday wax kaa xumaanayaan hadduu yidhaahdo, looma baahna. Waa inuu cibaadadeeda ilaaliyaa oo gabadhan muslimadda ah cibaadadeeda inuu dhowro weeyaan, uu tixgeliyaa cibaadadeeda, hadduu xanuunsanayo, hadduu musaafir yahay, dadkii ruksada lahaa hadduu yahay. Labadooduba hadday ruksad leeyihiin ka waran, labadooduba hadday ruksad leeyihiin oo labadooduba ay ama safar iskula jiraan ama ay dee labadooduba waa asxaabu ruksa weeyi. Kol hadday asxaabu ruksa yihiin, Ilaahay wuu u baneeyey sidii soonka looga cafiyey. Dee adoo wax cunaya xagganaa lai diiday odhan maysid, ilay saaxiibu ruksa tahaye. Fuqahaa shaaficiya halkaa mas'ale kaley keeni doonaano, Waxay odhan doonaan, war haddii aad ruksaysanaysid, talow ma kuu bannaan tahay jimaaca inaad ku ruksaysato? Waxaad tidhi labadeennuba ila waad soomanaydeen. Markaasaad tidhahda, xaaji, adna waan soomanaa, adna waad soomanayd, laakiin safar baynu ku wada jirnaayo, Ilaahay baa inoo ogolaaday afurka, dee ma isku afurnaabaad tidhi. Suurtagal maaha. Eeg, waxa weeye calal aqal eg qofku ha iska jiro. Culimo fuqahaa shaaficiya qaar baa qabaa, qaarna waxay leeyihiin war meye, yaan isaga laga bilaabine, horta biyo iyo waxa la soo cabo, soonku yuna isaga kaaga jabin, ila waa khatar hadduu isaga kaaga jabay leeyihiin. Saaxibu ruksa dhibaato male. Faslun. Wayajibu waxa waajibaya maca alqadaa'i, qadaha miciisa waxa waajibaya, lisawmi, soonka la qalaynayo, alkafaaratu. Horta kow qalaa waajibi buu ina yidhi. Wayajibu maca alqadaa'i lisawm, soonka waa lasoo qalaynaya oo waa qodob. Alkafaaratu alcudma, kafaaro weyn baa iyaduna waajibi. Kafaaradaa weyni waa in qoor muslimada oo saliimad a la xoreeyo, ama 60 maalmood la soomo, ama waxaan doonaya 2 bilood la soomo, ama 60 miskiin la quudiyo. Lamana kala dooranayo. Fain lam tajid. Wa tacziiru iyo ganaaxid. Ganaax baa imanoo imaamka ayaa ganaaxi. Hadday sugnaato qofkani ogaan inuu waxaa u samaynayo, waa in la ganaaxaa qofka soonka sidaa u fasahaadinaya. Wa tacziiru, ganaaxid ayaa waajibi calaa man afsadaka, fasahaadiya, sowmahu, soonkiisa, fii Ramadaana, maalin Ramadaan dhexdeed. Haddaba soonkan ay kafaarada cudmadu ka waajibta, ka sunnuhu kuma jiro, soomasha kaloo dhani kuma jiraan, Ramadaanta unbaa la gaara, Ramadaanta unbaa la gaara. Waa fii Ramadaan. Yowman, maalin buu fasahaadiyey, kaamilan, dhammaystiran, maalin dhammaystiran buu iska fasahaadiyey. Halkaa qeydkaa yowman kaamilan ay culimmadu yidhaahdeen, maxaa loo jeedaa talow? Yowman kaamilan, maalin idil buu fasahaadiyey baa la yidhi. Ma waxa weeye islaanta ayuu maalin idil waxa weeye jimaacayay miyaa? Oo ma suurtagal baa maalin idil? Waa maya. Yowman kaamilan waxa weeye daqiiqad kamida haddii uu la kulmo, yowman kaamilan buu fasahaadiyey. Taami bijimaacin, jimaac buu ku fasahaadiyey, jimaaca oo taamin dhammaystiran, jimaac dhammaystiran buu ku fasahaadiyey. Bijimaacin taamin waxa inaga baxay oo inagaga baxay gabadha oo kale. Gabadha kuma fasahaadin baynu nidhi soonburideedu jimaac taama, wuxuu ku fasahaaday wusuulu shayin fi ljawf. Wayajibu waxa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha miciisa waxa waajibaya, lisawmi, soonka la qaleeyo, alkafaaratu, kafaaro ayaa waajibi, alcudma oo weyn. Wa tacziiru, ganaaxid baa waajibi, calaa mankii dushiisa afsada fasahaadiyey sawmahu, soonkiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, yowman kaamilan, maalin dhammaystiran, bijimaacin buu ku fasahaadiyey, jimaaca oo taamin dhammaystiran, oo aasimin bihi uu ku dembaabay, lisoomi, soonka dartii. Aasimin bihi lisoom waxay inaga saaraysaa haddii adigoo sooman aad is aragto inaad islaanta iska hayn kari la'dahay, oo markaad aragto inaadan marley adan daynaynin, biyo intaad ka bato aad kadib u tagto. Waxay culimmadu halkan aasimin bihi lisowm waxay yidhaahdeen biyahaasaa soonka jebiyey, jimaacu laakiin ma jebinin. Jimaacu isagoo jabay kadib buu yimid. Kol hadduu isagoo jabay kadib yimid, kafaaradii ma sugnaanaysaa mise sugnaan mayso? Madhabka agtiisa sugnaan mayso. Ila waxaa la rabay inuu ku buro baa la doonayey, jimaaca inuu ku buro. Waa bijimaacin taamin aathimin bihi lisowm, soonka dartiibu ayuu kolkaa ugu dambaabay. Wayajibu waxa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha miciisa, alimsaaku, afhaysi baa waajibaya, lisawmi, soonka dartii loo afhaysto, fii sitati mawaadica, lix meelood. Ma fasal baabuu ka dhigay? Ha, fasalka kama dhigaya kayganiy. Wayajibu waxa waajibi maca alqadaa'i, qallaha miciisa. Adoo soonka soo qallaynaya ayaa haddana lix jeer adan waxba cuni karaynin. Hadda maalinta waa lagugu leeyahay qallaheegii, maalintan qallaheegii waa lagugu leeyahay. Adoo qallaynaya odhan maysid kollay sooniima jire e, waxaad odhanaysaa uun waxa wey waanan qalqallihiina waa laygu leeyahay, waxna dhadhamin maayo. Waa lix jeer ayaadan waxba cuni karaynin. Wayajibu waxa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha miciisa waxa waajibaya, alimsaaku, afhaysi ayaa waajibaya, lisawmi, soonka dartii ayuu u waajibayaa, fii sitati mawaadica, lix meelood. Alawalu, ka koobaad, Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed weeyi. Laa fii gayrihi, gayrkiisa ma aha dhexdiisa. Calaa mutacamidinka u kasay bifidrihi afurkiisa. Haddaad kas iskaga jebiso, qalluhuna wuu kugu waajibi. Maalintaa inta kuu dhimanna inaad af haysataa waajib bay kugu tahay. Laba waajib baa ku saaran. Alimsaak, iska soomanow, sida dadka u soomanow, soona qallee maalintaa, waa kow. Wathaani, ka labaad, calaa taariki niya, niyada kaka tegey, leylan habeen la niyoodo, filfardi soonka faralka ah. Qofka aan habeenkii niyoonin, habeenkiiba ma niyoon, soonku faral buu ahaa, niyadii habeenka ayuu ka tegey, uu ilaaway. Markaad soo toosto subaxdii adoon xalay niyoonin, maalintaasi kuuma jirto oo soo niyadii baad ka tagtay, haddana waad soomanaani, waxbaan cunayaa odhan maysid, waad soomanaani. Waa qodobka labaad. Wathaalithu, ka saddexaad, calaa man kii dushiisa weeyaan tasaxara suxuurtay daanan isagoo malaynaya baqaa'a leyl, habeenku inuu baaqi yahay, oo fabaana waxa u caddaaday khilaafahu, inuu khilaafuhu baa u caddaatay inuuna habeenkii baaqi ahayn. Waxaad suxuuratay adoo moodaya habeen, waxaad dib aad ka ogaatay inuu waagu beriyey ama salaadii subaxba in la tukaday baabad ogaatayba xilligaad suxuuranaysay. Bes maalintaa inaad qallaysaa waajib bay kugu tahay. Waxaa lagu odhanayaa waad soomanaanaysaa sida dadka haddana. Waraabicu, ka afraad, calaa man afdara waa qofka afura daanan isagoo malaynaya alguruuba cadceeddu inay dhacday, cadceeddu inay dhacday buu mooday. Fabaana waxa u caddaaday khilaafuhu, sidii si khilaafsan oo cadceeddu inay soo jeedu dib ka ogaaday. Waxaa la odhanayaa adigu waad afhaysan inta cadceeddu ka dhacayso, waana waajib buu kugu yahay inaad soo qallaysaa aydan. Waalkhaamisu, ka shanaad, waa calaa mankii dushiisa baana lahu uu u caddaaday yowmu 30 maalintii 30-ka oo min Shacbaan, bisha Shacbaan ihi, annahu min Ramadaan, Ramadaan inuu ka ahaaday. Ninka 30-ka Shacbaan iska afuran ee Shacbaan moodaya ee maalinimada loo sheego bishii in la arkay, wuuna afhaysani, wuuna soo qallayni. Wasaadisuka lixaad waa ka ugu dambeeye waxna aan cunayn haddana qale laga rabo. Wasaadisuka lixaad waa calaa mankii dushiisa sabaqahu ay ka badiyeen ama ay ku siibteen maaulmubaalagati xeel dheeraanshaha biyahoogu. Afkuunbaad biyo ku shubatayoo adoo ku luqluqaysloo ku xeel dheeraanayaba in yari kugu fakadeen, oo min madmadatin luqluqasho ka ahaaday, wastinshaaqin iyo sandaahirsi ka ahaaday. Hadday in yari kugu fakato, warsoon kuuma jiro, sidaana u afhayso. Lixdaa jeer ayuu qallaha miciisa imsaaku waajibaya. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.